Wasaaradda duulista hawada ama madaaradu waxa weeyaan muraayadda qaranka adduunyada lagu qiimeeyo, meelaha lagu qiimeeyo ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Laakiin sida aad sheegayso, wax dhismay ma jiraan.
Duulista waxay dhimatay maalintii wasiirkii duulistu wasaaraddii duulistee uu intuu iibiyey madaarkii u shaqo tegey.
Siyaasiyiinteenu waxay warbaahinta ama dadka ugu soo celceliyaan inay hawadii maamulaan. Taas maydhasracaad baad leedahay?
Wayna sarcaad. 24kii markii diyaaradaha la celiyey ee buuqa yar dhacay, waxay yidhaahdeen hawadii waanu la wareegnay, gacantaanu ku haynaa, lacag ka jiray ma jirin.
Waxaad moodaa marka ay kaawa gacanta ku haysay hawadii Somaliland iyo Soomaaliya labada inaanu buuq iyo muran iman, laakiin iminka ay Muqdisho.
Waxa inagu dhacay waktigaa exactly 1960gii wixii inagu dhacay ee aynu ku wareejinay qarannimadeenii si easy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxaanu ku eegaynaa arrimaha hawada iyo duulimaadyada rayidka ee Somaliland. 35kii sane ee u dambeeyey Somaliland qaab dhismeedka ay u dhismeen hay-addaasi duulista ama wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, oo inta badan magacaasi uu jiray walow aanu jirin hay-adda duulista rayidka ee Somaliland marka laga yimaado waktigii madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oona wasaaradda jirin. Haddaba barnaamijkan kii ka horreeya ayaa waxaanu ku eegnaa dayaca ka muuqda madaarada Somaliland, gaar ahaan garoonka diyaaradaha iyo shirkadaha iminka xukuumadda madaxweyne Ciro ay heshiiska la gashay ee lagu magacaabo Mehraad, iyo waxyaabaha ka bedeli karta iyo tuunadii jiray. Barnaamijkaasi waxaa barnaamijka hore maanta, laakiin waxaanu ku eegaynaa arrimaha siyaasadda guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha sidii la rabay ay ugu shaqayn weyday iyo arrimo kale. Barnaamijka waxaa noogu marti ah Muuse Maxamed Samriye oo aqoon durugsan leh arrimahan aan ka hadlayo, in ka badan muddo 40 sanaana kusoo jiray howlahani. Muuse, kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Waad mahadsantahay Cabdishakuur, waan ku salaamayaa adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo dadka reer Somaliland ina dhegaysan doonaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muuse, kolley mawduuceena iyo hordhaca sidaad maqlaysayba arrimaha duulista rayidka iyo wasaaradda duulista iyo hawada ayaynu maanta intaasaynu qaada dhigi doonaa. Laakiin ugu horeyn, Muuse Maxamed Samriye waa kuma, adoo bal aqoontaada iyo halka aad wax ku baratay iyo sidoo kale dalalkii aad ka soo shaqaysay arrimahan la xidhiidha adoo si kooban uga hadlaya.
Waad mahadsantahay Cabdishakuurow. Muuse Maxamed Samriye horta waa oday reer Somaliland, muddo sida aad sheegtay 40 sannadood ka badan ku jiray duulista. Basically intaan shaqaynayeyba waxaan ka shaqaynayey howlaha duulista. Waxaan ka bilaabay waqti aada u horreysay oo 1977 ahayd baan waxaan ka bilaabay madaarka Xamar markii Somali Republic jirtay. Waxaan halkaa ka noqday air traffic controller oo ah hagayaasha diyaaradaha hawada maraya. Marka muddo 4 sannadood ku dhow baan ka shaqeeyey. Kadib waxaan helay deeq waxbarasho oo ICAO regional officeka Qaahira ku yaalla uu bixiyey. Marka waxaan tegay Qaahira, waxaan galay college la yidhaahdo Embaba Aviation Training College. 1981 bay ahayd. 1982 ayaan dhameeyey. Kadibna shaqadii waan ka tegey, waxaan tegay waddanka Sacuudi Arabia oo aan ilaa maalinkan maanta a deganahay. Sacuudi Arabia markaan tegey haddana aviationkii un baan bilaabay, oo aviationku waa laba qaybood oo waaweyn. Qaybna waa qaybta la yidhaahdo Civil Aviation Authority oo regulatoryga ay dowladdu leedahay, oo waa qaybta ATC du ka mid ahayd. Qaybta kalena waa qaybta diyaaradaha ee airline industryga la yidhaha. Marka xagga airline industrygan markii dambe u wareegay, checking staff baan ka bilaabay, saasaan u socday, markii dambe supervisor, markii dambe waxaan u wareegay qaybta la yidhaahdo load controlka oo ah qayb aad u xasaasi ahoo balanceka aircraft balanceka diyaaradda miisaankeega laga takhdiid loo sameeyo laga shaqeeyo. Halkaana waxaan ka shaqaynayay ilaa 6 sannadood iyo badh meelaha. Aduu 4 sannadood madaarka Jiddaad baan ka shaqaynayey. Markii dambe waxaa laii bedelay madaarka caasimadda ee Riyaad. 2 sannadood markaan haddana shaqadii kusii shaqeeyey, waxaan u wareegay oo ay qaadatay sharikadda diyaaradaha ee la yidhaahdo Kuwait Airways ee Kuwait ay leedahay dowladda Kuwait, halkaasoo aan muddo 30 sano ku dhow ka shaqaynayey. Airport manager baan aan ka noqday oo Qoladaasu waxayna geliyeen juhdi fara badan iyo waqti fara badan oo courses aada u qaali ah oo kharash badan ayaa lanagu tababaray. Markii management level la gaadhsiinayey, dhowr iyo 40 baanu ahayn madaarada adduunka oo dhan ka tirsan oo ka shaqeeya intaa xafiisyada ay ku leedahay sharikaddu. Marka waxaa lanoo diyaariyey inaanu noqono airport managers oo aviation management baa lana baray. Halkaasaan 30 sannadood ku dhowaad ka shaqaynayay oo iminkana ka taqaacuday. Marka taarikh nololeedkooda oo ka koobani waa intaasaan kusoo koobaya.
Muuse, waa tahay. Waxaa jirta Hay-adda Duulista iyo Hawada Somaliland. Intaynaan iman Wasaaradda Duulista iyo Hawada ayaa muddo dheer soo jirtay, walow saluug badan ay shacabka Somaliland ay ka muujiyaan, oo marka muranka hawada iyo waxyaabaha la isku qabsanayo ayay inta badan dadku ku baraarugaan, iyagoon aqoon u lahayn arrimaha hawada shacabka Somaliland badiba. Waxaa jirtoo kale Hay-adda Duulista iyo Hawada iyaduna la yidhahdo Hay-adda Duulista Rayidka ah iyo Hay-adda Duulista Hawada. Taa laftigeegu dhisme iyo bilow fiican may helin. Waxyaabahaasi maxaa sababay inay Somaliland weli aan cageega ku istaagin hay-adda duulista hawada ama wasaaraddii guudba siyaasaddeeda aanay weli cagaa ku istaagin?
Cabdishakuurow, waa su-aasha haddaan isku dayo weliba soo koob koobo. Horta hay-adda duulista ee rayidka ah weligeenba inagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay maynaan samaysan. Nidaam qaldan baynu wax ku bilownay. Adduunyada waxaa jira 193 waddan oo la aqoonsan yahay iyo dhowr iyo 20 waddan oo aan la aqoonsanayn. Aviationku aqoonsi kuma xidhna, political recognition kuma xidhna. Waa kolba sida aad infrastructurekaaga u dhisto iyo sida aad ula xidhiidho hay-adaha ICAO ee aad targetka loo baahan yahay aad u gaadho. Marnaba inagu maynaan dhisin hay-addii duulista, oo markii Somali Republic ay baaba'day ee uu Civil Aviation Authority-gii baaba'ay, Civil Aviation Authority-ga iyo Somali Airline ba madaxdoodu waxay ahaayeen boqolkiiba dhowr iyo 90 reer Somaliland bay ahaayeen. Waa tii dee lakala yaacay, dadkii layskuma soo ururin, cid aqoonle lama keenin. Waxa la sameeyey waxa la yidhaahdo Wasaaradda Duulista. Wasaaradda Duulista iyo hay-adda duulista rayidka ah shaqadoodu waa laba kala duwan, laakiin way wada shaqeeyaan. Innagu marnaba hay-adda duulista maynaan samaysan, wasaaradda duulistaynu samaynay. Marka laga reebo iminka dowladdii dowladdan ka horreysay oo intay wasaaraddii baabi'isay hay-adda duulista ku beddeshay, taasina magacun bay ahayd, waayo hay-adda duulista siyaasiyiini kama shaqeeyaan. Hay-adda duulistu waa wax loogu talagalay inay national asset noqoto, hanti qaranku leeyahay oy dhisnaato boqolaal sannadood baa loogu talagalaa. Maaha wax ku xidhan dowlad markaa joogta iyo term mudaxilaad ku xidhan maaha. Hay-adda duulista saasaa loo dhisaa. Hay-adda duulistu waxay dhistaa pilots, injineero, khubaro aviation bay dhistaa, oo dad baa la soo diyaariyaa, jiil ba jiil bedelo oo socda oo aan istaagin dowlad kastoo timaada. Innaga taama maynaan dhisin. Waxaynu samaynay waxa la yidhaha Wasaaradda Duulista. Wasaaradda duulistu mandatekeegu wuxuu ku xidhan yahay, uu ku eg yahayba mudaxilaadka dowladda. Dowlad walba markay tagto haddana qolo kalunba zero kasoo bilowda. Xataa waxay yidhaahdaan faylalkiina way qaateen. Marka sidaa waxba kuma dhismaan. Waxaan shicibka reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland ba u sheegayaa oon cod dheer ugu sheegayaa, sidaa ay u socoto waxba kuma dhismayaan. Hay-adda duulista rayidkaa oo la dhiso oo dad professional ah oo board le loo sameeyo. Board bay leeyihiin hay-adaha duulistu. Boardkaasi wuxuu sameeyaa takhdiid buu sameeyaa 10-ka sannadood soo socota, sidaan doonayna inuu madaarkeenu u ekaado, passengerkaynu handle garaynaynaa, intaynu ka doonaynaa 15-ka sano, 20-ka sano, 30-ka sano, 100 sano ayaa la qorsheeyaa. Marka taasi ma aha tu ku xidhan dowlad iyo muddaxilaad. Ilaa taa la sameeyo oo boardkaa la sameeyo oo dad khubariya ay waxaan ka taliyaan, wax inoo hagaagayo oo dhismayaa ma jiro.
Civil aviation ma shaqaynaya haddii aanay hay-addii duulista rayidka aanay dhisnayn?
Maya.
Waan gartay.
Hay-adda duulista rayidkiihi waa ownerka hawada, hawada iyadaa leh.
Waan gartay.
Waxaan arkayay iyada oo tusaalooyin loo soo qaadanayo Jabuuti iyo Kuwait iyo Baxrain iyo Qatar oo wada leh, maxaan ku idhahdaa, control wada leh. Waa different story, waa sheeko kale oo wax lagu qalday weeye.
Waa
Imika Jabuuti oo kale hawadu waxay u qaybsantaa laba nooc.
Waan gartay.
Qaybi waa waxaa la yidhahdaa other airspace, waa hawada sare, flight level 260, waa 26,000 oo feet wixii ka sarreeya diyaaradaha maraya ayay xukuntaa. Towerkana lagama xukumo oo xafiis la yidhaha FIC, Flight Information Center, ayaa laga xukumaa. Innaga mashkiladda ina haysataba fahamkeenu towerkaba qalad baynu ka fahamsannahay.
Waan gartay.
Towerku wuxuu maamulaa inta ka hooseysa flight level 260, waa degitaanka iyo kicitaanka iyo madaarada ayuu maamulaa. Hawadana isagaa ownerahoo leh, wasaaraddu ma laha. Hawada waxaa leh oo wax fulisa oo tanfiid samaysa waa hay-adda duulista rayidka ah. Wasaaraddu waxay samaysaa general policy, policy of aviation bay samaysaa, siyaasad lagu shaqeeyo ayay samaysaa, muddaxileedkeegaana ku kooban oo dee iyadu waxa 5 sannadood oo masalan la doortay wax ka badan maba qorsheyn karaan, oo out of question. Marka duulistu ma shaqayn karto iyadoo aan hay-adda duulistu dhisnayn, wasaaradduna ma buuxin karto shaqadii hay-adda duulista. Xataa waxa ina haysta mashkilad kale iyadana ina haysata, xataa xeerdejinteenna imaka baarlamaankeenna ma haystaan lawyer, aviation lawyera. Lawyerka ay wax weydiinayaan waa lawyer shuruucda waddanka ee caamkaa yaqaana, laakiin aviation lawyer maaha. Ma haystaan la taliye advisor aviationka oo ku odhan kara war joogsada.
Aviationku siduu shaqeeyaa? Aviation lawyerka dunidu siduu shaqeeyaa?
Aviation lawyerku dunida aviationka bartay shuruucdeeda oo lawyera, marka wuxuu la taliyaa baarlamaanada iyo xukuumadaha fulinta ayuu la taliyaa oo advisor. Marka wixii shuruucda adduunka ka hor imanaya ayuu ka joojiyaa.
Waan gartay.
Wuxuu idhaahdaa maya, taasi shuruucda ka hor imanaysa. Innaga waxaad arkaysaa dowladda usoo qoraysa hay-addii baanu baabinay, wasaarad baanu ka dhignay, waa approve garaynaya. Dowlad kalaa soo qortay, wasaaraddii baanu baabinay, hay-ad baanu ka dhignay, way approve gareeyeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya aviation lawyers ma jirin, aviation advisorsna ma jirin, dowladduna may haysan. Marka fahamka oo dhan baa inaga qaldan horta marka ugu horeysa. Ilaa fahamkaa la saxana aviation ma dhismayo. Tusaale waxaynu usoo qaadan karaa wadamadeena jaarka ah, siiba fogaan mayno, Muqdishoaynu usoo qaadanayna.
Waan gartay.
Muqdisho markay 2002 alifkii ay damceen in hawadii ay damceen in lala soo noqdo, waxay sameeyeen markiiba waxay ku fikireen inay aqoon-yahankoogii dibadda joogay ee bartay iyo kuwii Nairobi ka shaqeynayay soo ururiyaan, inay dhahdaan halkaynu wax ka qabanaa. Qorshaha la keenay waxay ahayd markaa wasaaradda gaadiidka cirkuna halkeeda ha joogto oo downtownka ha joogto oo ha shaqayso, Civil Aviation Authority baynu u baahannahay, waa inaynu shaqaynaa. Waxaan Twitterka ku arkayay maalin nin raaxa maroo ka sheekeynayo lahaa, annagu markaanu wasiirka iyaga la soconay afar nin ugu yaraan ama lix nin oo expertsa la socdo, dee habeenkii baanu soo qorsheynayn.
Waan gartay.
Somaliland waxaa ka imanayay wasiir aan xataa secretary wadan, iska dhaaf khabiira.
Oo markii arrimaha hawada laga hadlayay.
Arrimaha hawada laga hadlayay oo weliba dhiiran oo wax alla wixii miiska la keenaba saxeexayay. Marka anigu waxaan ku qiyaasi karaa waxa inagu dhacay waktigaa exactly 1960gii wixii inagu dhacay ee aynu ku wareejinay qarannimadeenii si easy ah ayaa inagu dhacday. Qarannimadeenii baynu wareejinay. Waxay kala garan waayeen siyaasiyiinteenii markaa joogtay, hawada hoose lama wareejiyo, cidna lalama yeesho. Laba tower oo wada shaqeeya meel ay adduunka kaga qoran tahay aviation bookskana ma jirto. Laba tower ma wada shaqeeyaan, laba towerna ma wada xidhiidhaan, towerna tower lama xidhiidho, towerku intaas hoosu ayuu xukumaa. Waxayna yidhahdeen laba tower baa midna Hargeysa laga dhisayaa, midna Xamar laga dhisayaa, waynu qaybsanaynaa, hawadana waynu wada yeelanaynaa. No, ma jirto, wax jira maaha, wax adduunka meela kaga qoran maaha.
Anu waxaan ku hadlayaa waxa weeyaan waa aqoonaan bartay oon practicalna ugu shaqeeyey.
Waan gartay.
Ciddii wax kala haysaana dee debate baan ka samayn karaa ee ha yimaadaan.
Waan gartay. Waan gartay. Waa tahay Muuse, wasaaradda duulista hawada ama madaaradu waxa weeyaan muraayadda qaranka oo adduunyada lagu qiimeeyo, meelaha lagu qiimeeyo ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Laakiin sida aad sheegayso, wax badan oo dhismay 35-kaa sana ma jiraan. Balka waxaad ka warantaa sababta keentay inay siyaasiyiinta Somaliland ay u curyaamiyaan ama xilalka kala dambeey wasiiradii soo maray hay-addani duulista iyo wasaaradda duulista hawada.
Wallaahi dee horta bal iyagaa la weydiin oo dee in waxay ahayd, waxaad moodaa waddankeena wax badan baa gaabis ku jira. Wasaaraddu inay debateya qabatay ahayd oo forumya qabato oo laysku wax laysweydiiyo maxay naga qaldan. Xataa wasaaraddan maxay ahayday warfaafintii wacyigelintu inay wacyigelin samayso oo debatesan oo kale loo qabto oo jaamacadaha laga qabto oo la yidhaahdo maxaa waktiga intaa leeg waxay noogu dhismi waayey. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa $1 million su'aala oo u baahan in laga jawaabo oo shicibkeenu ka jawaabaan oo dowladaheenu ka jawaabaan. Waay, maxay waxay noogu dhismi lahayd? Aniga iyo dadka ila mida ka ah ee aviationka bartay si simple ay uga jawaabayaan.
Waan gartay.
Jawaabtana waanu haynaa iyadoo miiska saaran.
Waan gartay.
Laakiin waxay u baahan tahay decision sare oo politicala oo weliba head of state ayay u baahan tahay. Duulista Jamhuuriyadda Somaliland waxay dhimatay maalintii wasiirkii duulistu wasaaraddii duulistee downtownka ku taalay, wasaaraduhu waa inay downtownka ku yaallaan, uu intuu iibiyey u raray madaarka ee uu madaarkii u shaqo tegey.
Waa Maxamuud Xaashi.
Adduunka oo dhan laga soo heli maayo dowlad ama qaran wasiirkeedu uu madaarka u shaqo tago. Not at all. Somaliland oo keliya laga helaya. Dee maamul goboleedyada iyo waxaan dowladaha hoose hoose lehee wasiirada yara hoose leh anuu kumaan darin.
Waan gartay.
Laakiin markaad qaran tahay eed waddan tahay, laga soo heli maayo wasiir u shaqo taga madaarka. Waayo shaqa uma taala wasiirka madaarka.
Waan gartay.
Wasiirku fulin maaha.
Waan gartay.
Wasiirku waxa weeyaan wuxuu fuliyaa oo keliya siyaasadda dowladda ee waktigaa kooban ee ay haystaan, ay mandate-ka haystaan. Marka waa inuu downtownka xafiiskiisu noqdaa, waa inuu siyaasadda policygaana u yimaadaa hay-addii duulista oo dhisan, wixii ay ku kordhin karayaan intaa fatradda maxay ahayde mudaxiloodkooga ay ku kabaan oy u gudbiyaan hay-adda duulista rayidka ah. Hay-adda duulista rayidka oo iyadu saa aan sheegay qorsheynaysa dee boqolaal sannadood.
2012-kii waa waktigii hawada ICAO iyo hawada Soomaalida wixii la odhan jiray xukuumaddii Silaayo laga shaqeeyey ee bilowga u ahayd. 2025 min maalin taagannahay. Ilaa maalintaas ilaa maanta waxaad moodaa markay ICAO gacanta ku haysay hawada Somaliland iyo Soomaaliya labada inaanu buuq iyo muran iman, laakiin iminka inta badan ay Muqdisho awooddii ay la wareegtay oo ay diyaaradaha qaar naga celisay. Bal maraaxilada kala duwan ee 2012-kii laga soo bilaabo maxaa dhacay dhinaca hawadeena?
Waxaa dhacay golden chance, wakti dahabiyaynu luminay, fursad dahabiyaynu luminay.
Waan gartay. Waan gartay.
ICAO markay noo haysay ay Nairobi joogtay, hawadii Soomaaliya iyo Somaliland bay gacanta ku haysay, gacan aaminay noogu jirtay, laynaguma amar ku taaglayn karayn. Weliba waktigaas ayaynu wax ka helaynay oo madaarada developmentkoogii aynu wax ka helaynay.
Waan gartay.
Waxa dhacday inaynu halkaa ku adkaysanay ahayd oo aynu nidhaahno noo haya hawada ilaa intaanu kala baxayno, sababtoo ah 18 May 1991 waxaynu ku dhawaaqnay inaynu nahay qaran meel istaagay oo la soo noqday xorriyaddiisii. Dabateedna distoor baa baynu samaysanay. Waxaynu all of a sudden maqalnay iyada oo la leeyahay waxaanu gaadhnay go'aan dhiiri, waxaanu ku dhiiranay oonu go'aan ku gaadhnay inaanu hawadii Soomaaliya iyo Somaliland gacanta Soomaalida ku soo celino.
Waxaan u arkaa inay dastuur jebin tahay in qarannimadii aynu jebinay gacan Soomaaliyeed oo dee la wada leeyahay. 18 May 1991 baa inoogu dambeysay oo Somali Republic ay dhammaatay. Marka gacanta Soomaalida ee lagu soo celinayay aviationka anuu maan fahmin. Dabateedu iyagu sidaa aan sheegay qorshay samaysteen.
Waan gartay.
Inagu marnaba xataa intii ka dambeysay qorshe maynaan samaysan.
Waan gartay.
Civil Aviation Authoritygiina maynaan dhisin oo maynaan samaysan. Halkii uun baynu kasii wadnay, wasiirba wasiir buu bedelay. Bartii 1991kii baynu taaganahay.
Waxaynu ka dheefnay markii gacantii Soomaalida lagu soo wareejiyey?
Waxaynu dhaafnay inaynu khasaarno oo hawadeenii lala wareego. Lacagta budgetka ugu badan ee laga helaa waxa laga helaa hawada hoose maaha, waa hawada sare oo overflightka diyaaradahana dul maraya. Waxaan ku qiyaasi karaa markaan eego khibradayda xagga aviationka, diyaaradahayna dul maraa inay over $1 million bishii laga qaado. Waxba kama helno.
Somaliland maxay ku doorsatay marka?
Somaliland waxay ku doorsatay dee waxa la weydiini siyaasiyiinteena la weydiini. Wax alla waxaynu ku doorsannay oo badiilaynu helnay ma jirto. Hawadii waa la qaatay, lacagtiina waa la qaatay, innaguna waxba maynaan dhisan oo maynaan odhan markii dambe dee aan ka daba tagno. Dowladdii Siiraanyo markay halkaa ku dhammaatay, waxaa timid dowladdii labaad ee Kulmiye.
Waan gartay.
Dowladdii labaad ee Kulmiyena way kasii darayd, way kasii liidatay.
Waan gartay.
Hay-addii duulista iyo duulistii xabaasha lagu riday unbay iyaguna ciidda kusii rogay. Wasaaraddii baanu baabinay bay yidhaahdeen, hay-addii duulistaanu samaynay bay yidhaahdeen. Kaadir xisbiga ka tirsan baa looga dhigay maareeyaal iyo madax. Waa isla wasaaraddii unoo magac laga bedelay.
Waan gartay.
Marnaba hay-ad duulis ah oo professionala maynaan samaysan. Marka tusaale waxay noogu filan Xamarta agteenna oo leh wasaaradda gaadiidka cirka iyo hay-adda duulista. Etoobiya waa la mid, Kenya waa la mid, waddan kastoo adduunka 193-ka waddan ee sheegaya iyo dhowr iyo labaatanka waddan ee la aqoonsanayn, mid walba waa sidaa. Waddamo fara badan oo waxaa jira aan lahaynba wasaaradda ee hay-adda duulista un leh, sida Maraykanka oo kale, FAA baa la yidhaha, Federal Aviation Agency. Europe EASA la yidhaahdaa, waa European Air Aviation Services Agency. Waddamo fara badan oo aan wasaarad lahayn baa jira. Anigu qoladan aan u shaqaynayay ee Kuwait ma laha wasaaradda duulista. Hay-adda duulista rayidka ah bay leeyihiin. Waxaana line ministry iminka waa wasaaradda maaliyadda. Wasaarad kastaa looga dhigi karaa line ministry.
Waan gartay.
Not necessary in wasaaradda duulista la sameeyo. Haddii la sameeyo oo dee shaqadeedu ay tahay policy makerna, waxba kuma jiraan. Laakiin hay-addii aasaaska ahayd ee muraayadii waddanka ahayd ee ay ahayd inay qiimayso oy qorshayso oo close doors meetings ay samayso oo ay sideebu waddankeenu u ekaanayaa madaarkiisu marka laga soo dego, isha ugu horeysa ee lagu dhufto madaarkaa lagu dhufta. Sanad walba 35 sano in imika ku dhowna, sanad walba markaynu nimaadno waan sawiraa markay diyaaraddu soo degto hareeraha runwayga. Waa disaster. Wax aad u yaraynu qabsan karno, flower baynu ka beeri kari lahanaa, daaqaynu jarjari kari lahanaa, waxbaynu isku simi kari lahanaa. Wixii waa inaad nadaafad malaha daamirkii Ingiriisku kaga tegay baa yaalla waad ku arkaysaa, iyo qashin iyo baca iyo waad ku arkaysaa. Kaynina waabay ka baxday iminka. Marka waxaynu inagu samaysan karro oo yar ayaa jira. Budgetna umaynaan waayin. Mar walba waxaad arkaysaa siyaasiyiinta reer Somaliland waxay odhanayaan budget uma hayno. Sanadkii 2004kii waxaanu samaynay
2004 mise 2024?
2024, 24kii imikayna dhacday. Waxaanu group aviationka ah oo dibadda ku wadamo kala badan, wadamo dibadda ah jooga oo kala duwan, group baanu samaynay.
Waan gartay.
Waxaanu isku daynay bal inaanu wax ku soo tarno. Si walba waanu iskugu daynay, qoraalaanu usoo qoray. Waxaa nagu soo biiray markii dambe dhalinyar iyaguna activists un ahoo aan aviationka ahayne, laakiin dadkaa u dhaqdhaqaaqa reer Somaliland, oo weliba dhalinyar dibadda ku dhashay, Ingiriiska, Yurub iyo Maraykan ku dhashay, aada ugu ololeeya qadiyadaheena Somaliland ayaa iyaguna soo galay.
Marka anugu in fact maan iman 24kii waddanka. Groupkii qayb ka mida ayaa dadaal sameeyey markii diyaarada laynaga celiyey, wax badan miiska usoo saaray, hore u socday ilaa iyo head of stateki ba arkeen, madaxweyne ba arkeen, almost laba jeer, saddex jeer way la kulmeen. Qoraalana soo gudbiya buu yidhi, qoraaladiina waa loo gudbiyey. Nasiib daro, wax dhismay iyo wax hagaagay midna ma jirto, laanu ciddan u haysay meesha siyaasiyiin bay ahaayeen ku maqan, mar walba ku maqan ololihii xisbiga. Ma ahan wax loogu talagalay civil aviation may ahayn. Marka waxyaabaha ay u dhismi weyday waxyaabahaasaa ka mid a. Imika iyo haatanna wax badan baa la qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay decision.
Intaynaan ogeyn waxaa la qabanayaa, Muusow, dadku inta badan hawadan iyo khilaafkayga wax badan kama fahansana. Haddii mar Soomaaliya hawadii haysato, waxay isweydiinayaan dadku sidee diyaaraduhu usoo degaaneen, diyaaradaha garoonkeena yimaada madaarka Hargeysa.
Diyaaradahan madaarka imanaya Xamar bay fasaxa ka qaataan.
Waan garta.
Waxaa la sameeyaa oo diyaaraduhu, sharikadaha diyaaraduhu ay sameeyaan waxa la yidhaha landing permission bay dalbadaan. Landing permissionka waxaa bixiya cidda maamulka hawada leh, waayo haddii hawadii sara ayda aanad xukumin oo maba soo geli karta lagu yidhaahdo diyaaraddii, dee sooba geli mayso. Marka diyaaradahan imika inoo yimaada dhammaantood waxaa landing permissionka siiyey Muqdisho. Innaguna waxaynu ku kabnaa, waxa qudhaynu samayn karnaa waxa weeye inaynu diyaaraddu markay inoo imanayso aynu ayada soo degi maysa waynu odhan karnaa.
Markaa budgetka yaa qaata? Markaad budgetka kugu dhacaa ama budgetka?
Xamar baa qaadata. Innagu waxaynu qaadanaa intan yaree landingka ee diyaaradahan degaya iyo kuwan kacaya iyo intan hooseynu qaadanaa.
Oo 10% 20 maxay ka noqonaysaa?
Waa wax yar. Waa wax yar, waxaad u yar weeye. Budgetka lacagtu, revenuegu waxa ugu badani waa taa hawada sare oo simply u baahan dee qalab lasoo dhigto meesha iyo area controlkaaga ood fix garaysun bay u baahan tahay. Wax dhibaatii kuma jirto. ICAO-na asalkeeduba hawada in laysku qabsado ma ogola.
Waan garta.
Safety procedureska ICAO waxay mamnuucayaan in hawada khilaaf ka yimaado.
Waan garta.
Waxaynu samayn karaynay innagu inaynu khilaaf abuurno. Waxaynu samayn karraa maalinkaa maanta inaynu nahno hawadeedu waa xidhantaa, cid soo dulmeed kartaa ma jirto. We can do that. Diyaaraduhu meelo fog bay ka wareegi, lacag iyo kharash bay kharash garayn, way qaylin. Waa dee markaynu doonayno inaynu wax challenge garayno, laakiin inagu marnaba ICAO maynaan ka dalban inaan hawadii la soo noqono. Ilaa yowmina hada 2025 waxaynu ka dalbanay ma jirto, waxaynu dhisanayna ma jirto, infrastructure aynu dhisanayna ma jirto. Xabadii raadiya ICAO keentay unbaa yaalla.
Inta badan siyaasiyiinteenu ama nimanka ama xilalka ka haya wasaaradda ama haata marka hay-adda ahayd, waxay warbaahinta ama dadka ugu soo celceliyaan inay hay-adda ama hawadii maamulaan. Taas ma indhasarcaad baad leedahay?
Waa indhasarcaad.
Waan garta.
Waxaa jirtay waktigii 24kii markii diyaaradaha la celiyey ee buuqa yara dhacay, waxaa jirtay shirar jaraa'id oo ay qaban jireen qoladii hay-addu.
Waan garta. Tiimkii Cumar Seed ugu horreeyay.
Tiimkii, haa. Marka waxay yidhaahdeen hawadii waanu la wareegnay, gacantaanu ku haynaa, weliba waanu dheeraysiinay ilaa Gaalkacyashadeeda ayaanu gacanta ku haynaa.
Waan garta.
Wax ka jiray ma jirin, wax la gacan ku hayeenna ma jirin, wax la gacan ku qabteenna ma jirin. Aslanbana press release ama shir jaraa'id dee adduunku ma dhegeysto. Shirka jaraa'id waxaa loo qabtaa localka, dadkaagan localkaa dee ku dhegeysanaya. Adduunku ma maqlayo shir jaraa'id. Waxaan xasuustaa mar ay film sameeyeen, waxay soo duubeen laba diyaaradood oo isku dhowaaday oo Ethiopian Airline iyo Qatar bay sameeyeen. Marka press release bay ku report garaynayaan, which is haddii ICAO ay ogaato ay maxkamad saari lahayd.
Waan garta.
Noocyada incidentska noocaas oo kalihi adduunka boqolaal jeer bay dhacaan.
Waan garta.
Labadan diyaaradoodna laba diyaaradood oo casri ay ahaayeen, waxay lahaayeen oo saaran qalab xasaas ah oo la yidhaahdo TCAS, Traffic Collision Avoidance System baa la yidhaahdaa.
Iskumaba dhacaan diyaaradaha noocaas oo kale, never iskuma dhacayaan.
Iyagaa systemkaa kala badbaadiyey.
Systemkaa xasaaskii Systemkaa badbaadinaya. Systemkaa xasaaskii wuxuu samaynayaa hadday isku soo dhawaan matter of seconds. Marka hadday isku soo dhawaadaan labadaa diyaaradood, systemku pilotka wuxuu kala wareegayaa controlka, systemkaa la wareegaya. Marka 1000 feet buu ama down ka dhigayaa ama 1000 feet buu kor u qaadaya
Shacabka waxaa looga dhigay maalintii shacabka, laakiin maalintii
si ay isku dhaafaan. Waanu kala badbaadinay iyo waxaas wax jira maaha. Waxaan u soo diray anigu Twitter, waa laga helayaa Twitterkooga.
Waan gartay.
Twitter baan u soo diro, waxaan ku yidhi: "War hayna ceebaynine, incidentska sidoo kale press release lagagama hadlee, form baa jira la buuxiyo." Dabcan labadan pilot markay ku noqdaan basekoogii, waxaa jirta waxa la yidhaha voyage report. Hawada diyaaraddu intay marayso, injinka marka la istaa ilaa marka la baktiinayo, wixii dhacay reportka wuxuu ku qasban yahay pilotku inuu ku qoro voyage reportka, oo khaanad baa lagu ridaa qolada operationka qaata. Markay diyaaraddu timaado way report garaynayaan. Idinkuna waxaad samaysaan foomka haddii haysan aan idiin soo diro, foomka buuxiya, ay ka u dira. Laakiin intaad isa soo taagtaan inaad tirahdaan diyaaradaanu kala badbaadinay, that's nonsense. Wax dadka lala hor yimaada maaha, war ka daaye.
Waan gartay.
Waxaan u soo qoray malaha 20 message baa ku jira isagana Facebookayga oo aan leeyahay war ka daaye. Wax dheg loo dhigayay ma jirin. Sidii uun baanay ku socotaa ilaa imika. Xataa fiisaha iyo fiisaha press release baynu imikana ku sii daynayna.
Iyo fiisa.
Who reads press release? Yaa akhriya press release? Yaa arka press release? Adduunku wuxuu leeyahay nidaam loo wada shaqeeyo.
Waan gartay.
Civil aviationku waxay leeyihiin link la yidhaha SITA
Waan gartay.
oo head officekoogu Paris yahay oo regional office badan leh. Waa la kiraystaa, waa platform la kiraysto, waddan walba uu kiraystaa, innagu maynaan kiraysan. Sidaa awgeed adduunka lamaba xidhiidhi karno, wax contacta lama lihin adduunka, civil aviationka adduunka wax contacta lama lihin oo lama xidhiidhno. Waxyaabaha noocaas oo kale yihina haddaan adduunkii la xidhiidhayn, dee seed ku gaadhsiin informationka? Iminka xataa fiisaha waxaa jira SITAdaa waxa ku xidhan link la yidhaahdo Timatic oo sida buugga oo kale u samaysan
Waan gartay.
oo systemka la geliyo, civil aviationka geliya waddan walba macluumaadkiisa.
Waan gartay. Waan gartay.
Visa requirementkaa ku jira meel kasta oo adduunka ah.
Waan gartay.
Iminka tigidhada sharikadaha diyaaradu intooda badan ma jiraan. 90% tigidhka waxaa jira travel agency, billions of travel agencies baa jira. Ma press release baad ku gaadhsiin informationkaaga? No way. Waxaa jira travel agencies ku yaalla remote areas, Japan iyo Korea iyo ku yaallaa jira oo tigidhadan jaraya.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxay eegayaan iyagu, masalan baan u tegey, waxaan ku yidhi tigidh baan doonaya, waxaan u socdaa Hargeysa.
Waan gartay. Waan gartay.
Systemkay gelinayaan visa requirement. Waxaa laga yaabaa inaan laba saddex sharikadood oo diyaaradood aan bedelayo. Innaga qoladeenu waxay leeyihiin waanu u sheegnay diyaaradihii oo amar baanu ku siinay. You cannot, amar ma siin kartid. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad informationkan systemka geliso, systemkiina kumaba xidhnin. Marka wixii systemkaa la geliyo un baynu ku qasbanaa inaynu ku shaqeyno.
Waayo.
Systemkaasi waxaa kaloo uu sameeyaa NOTAMs baa laga diraa
Waan gartay.
oo xafiiskan la yidhaahdo AIS-ka, Aeronautical Information System, waa waxa uu ka shaqeeyo.
Haa.
Sanad kasta waa mandatory in AIB la sameeyo, Aeronautical Information Book, oo macluumaadka madaarada la geliyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Qoladan Xamara, by the way, aviationka ruleska u yaalla way violate gareynayaan.
Waan gartay.
Ruleska ICAO waxay dhigaysaa groundka qofka xukumo baa hawada xukumi kara. Waa rule cadaana oo clear ah. If you are not on the ground, ma xukumi kartid hawada. Waa hawadii hoose ee dee managementka ahayd. Marka imika innaga madaaradeenna waxaa ka dhacaya xukuma Xamar AIB ga way forger garaystaan oo shaqaalihi waxbay wax weydiiyaan oo sanad walba daabacaan.
Waan gartay. Marka shaqaale wadiidaya ma kuweena mise waa
Kuweenay weydiiyaan. Sanad walba AIB ga waa la daabacaa.
markaa dalku waa markaa afkun baa laga leeyahay dalkaas, laakiin dalku waa isku furan yahay.
Afkunba laga weydiinayaa uno waa isku furayadi waa la daabacaa.
Waan gartay.
Ina waxma daabacno.
Waan gartay.
Sitekeena xataa waxba kuma jiraan, ina waxma daabacno.
Civil aviationku waxaa la doonayaa inuu wax walba site ka geliyo, informationka, visa informationkana uu timatica geliyo, adduunyadana uu kula xidhiidho SITA oo uu ICAO iyo IATA la xidhiidho, oo wuxuu dacwad ka qabana uu gudbiyo, waxa uu rabana uu weydiisto. Civil aviationku saasuu ku dhismi karaa. Kuma dhismi karo in press release iyo shir jaraa'id iyo wax lagu gudbiyo, kuma dhismi karo, rajo lagama qabo.
Waan gartay, Muusow. Arrintan e-visa ee soo kordhaa muddooyinka u dambeysay qayladhaan badan baa jirta, inkastoo taataabatay tallaabooyin badan oo cashuuraha diyaaradaha laga qaado. Maalinba tallaabay soo qaadaysaa Muqdisho. Tallaabo tallaabo kastay soo qaado, sidaa siyaasiyiinta iyo madaxda wasaaraddu ay sheegaan, iyagu way u jawaabaan oo shirar jaraa'id bay qabtaan. Shirarkaa jaraa'id markay qabtaanna shacabku way iska degaan. Waxa socda inta badan dadku lama socdaan. Tallaabooyin kaloo xigan waa la sheegayaa oo e-visa aani ka dambeeya. Adoo dadka u iftiiminaya tallaabooyinkaa xiga, hadday tahay ka wasaaradda iyo hadday tahay kan shacabka khuseyn doonaa, sidee looga digtoonaan karaa? Sidee arrimahaasi maalin maalin ka dambeysa Xamar ay nagu soo qaadayso?
Horta steps fara badan bay qaadeen. Waxaanu berigaa aada ugu dadaalnay in markii ay yidhaahdeen airlinesku ay Fly Dubai iyo Ethiopian iyo ay amarka siiyeen, ay yidhahdeen ka saara magaca Somaliland. Waxaanu ku dadaalnay qoraallaan uu soo qornay berigaa: war qoraaladan head letter kun ka bedela oo dira.
Waan gartay.
Diida.
Waan gartay.
Waxba lama diidin, waa la aqbalay. Way soo socotay, way soo socotay. Haddana waxay sameeyeen inay informationka passengerka, datada informationka passengerka soo raacaya diyaaradaha ay yidhahdaan halanoo soo gudbiyo.